Haddaba khilaafka dhex maraya hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ma ahan wax cusub oo siyaasadda Soomaaliya markaasi waxay ahayd wax muddoba ay kusoo laalaabanayeen. Laakiin khilaafkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku faaneen inay ka badbaadeen kana badbaadayaan khilaafadyadii madaxdii iyaga ka horreeyey ay la soo kulmeen. Haddaba khilaafka hadda taagan muxuu salka ku hayaa? Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey, hadda ayuuna stuudiyaha igula sugan yahay. Nuur.
Mahadsanid Jamaal. 8 sano oo ay Soomaaliya ku jirtay nidaam dowlad kumeel gaar ah ayay sanadkii 2012-kii uga gudubtay dowlad federaal ah oo ay aqoonsan tahay beesha caalamka, waxaana madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobey, Banka Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika dhammaan waxa ay ammaaneen horumarka ka dhacay Soomaaliya xilligaasi. 8-dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii ayuu baarlamaanka Soomaaliya si aqlabiyad leh wareegii labaad ugu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyey, waxaana ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa inuusan jiri doonin khilaaf soo kala dhex gala madaxda dowladda. Hase yeeshee, 14-kii bishii Maarso ee aanu kasoo gudubnay ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada ay mooshin ka geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Guddoomiye Jawaari ayaa abaabulka mooshinkaasi ku eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha marnaba si cad ugama jawaabin eedahaasi. Dhinaca mooshinka keenay iyo dhinaca laga keenay labaduba qodobo dastuuri ah ayay isu cugsadeen. Haddaba muxuu salka ku hayaa mooshinkan? Maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay? Waxaa arrintaasi falanqeynaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Khilaafkan ka dhexeeya wax la qarin kara maaha, dowladda iyo baarlamaanka ka dhexeeya. Waxaan isleeyahay waxa inteeda badan xurguftan wada waxa weeye dan gaara, ama ha lahaado guddoomiyuhu ama madaxtooyada iyo wasaaraduhu ha lahaadaane, dan gaara weeye. Waxaa xurgufta loo socdaa waxa weeye sidii meesha loo maamulin lahaa iyadoo loo jaangoosanayo doorashada laga yaabo inay dhacdo 2020-ka. Taas weeyaan hirdida ugu weyne. Ta labaad waxa weeye baarlamaanku, walaal, ma shaqeeyo muddo fara badan maalmihii. Waxaan ogahay 3 saacadood hadduu shaqeeyo maalintii waa wax weyn. Qolooyinka wasaaradaha 70-ka ku dhow dhowna waxa weeye hawlay iskaga eedan yihiin, wax hore u socdaa ma jiro. Marka waxa weeyaan dan gaara ayaa la iskaga hor imanayaa ee dan qaran inta badan la iskagama hor imanayo, walaal.
Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka mooshinada siyaasadeed ee laga geeyey baarlamaanka madaxda hay-adaha dowladda. Qaar ayaa sababay inay ku baxaan madax soo martay dalka. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkan hadda taagan, balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara mooshinkan iyo khilaafkiisa. Waa kan Brofesor Liibaan Xuseen oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana faallooda arrimaha siyaasadda.
Wallahi horta waxa ugu horeeya waa kalsoonidii oo burburaysa, xataa haddii si loo jaangooyo ama si mataqaana qadiyadan ay u dhamaato, laakiin in lasoo dhiso waxaan kalsoonida Soomaalida dhexdeeda, kalsoonida hay-adihii dowladda dhexdooda in la dhiso oo midnimadii la ilaaliyo. Howlo badan baana dowladda hadda hor yaala. Howlahaas intii lagu mashquuli lahaa, haddii khilaafkan lagu mashquulo waa ayaan daro.
Saameyn dhinacyo badan leh ayuu durbaba keenay khilaafka dowladda, haddaba haba ugu daraado kan dhinaca amniga, laakiin aqoon-yahanada qaar ayaa qaba in culeyska ugu badan uu kori doono shacabka Muqdisho, sida uu qabo Brofesor Samater.
Marka waxaan isleeyahay haddii waxaanay sii socdaan, dee waxa ugu weynay waxyeelaysaa durba waa Muqdisho. Dadka ay shaqaysan kari laayihiin oo jidadkii mari kari laayihiin. Dadkaa cid ka naxasaa masaakiintae jidadka mari lahaydna ma jirto. Hawlo badan iyo shaqo badan iyo maal badan baa ku lumaya jidadkaa xidhan. Marka qolooyinka baarlamaanka ku jira iyo qolooyinka dowladda ku jira midnaba kuwaasi dareen uma laha, walaa.
Toddobaadkan horraantiisii waxaa burburay waanwaan uu hormuud ka ahaa madaxweyne Farmaajo, kaas oo xal loogu raadinayay in meel dhexe la isugu keeno dhinacyada isku haya mooshinka baarlamaanka. Waanwaantaas waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ah oo ay ku jirto hay-adda culimada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda culimada, Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa VOA da u faahfaahiyey mowqifka culimada ay ka taagan yihiin mooshinka baarlamaanka.
Mowqifkeena waxaan kusoo saarnay bayaan baa jiri aan soo saarnay oo arrinkaan kaga hadlaynay oo aan ku cadaynay khilaafka inuu diini ahaan aana ogoleyn, sidii khilaafka tafaraaruqa keenaya iyo In maaragtay dadka shaqayn lahaa iska hor yimaadaan. Hadduu khilaaf yimaadaan, waxa lagu xaliyaan sheegna oo ah alla kacabsi, qofku inuu diintiisa damiirkiisa u noqdo, iyo in dadku isku tanaasulaan oo dadku maaragtay ay heshiiyaan oo kalsooni abuuraan, iyo in lagu kala baxo wixii la qorto laisku ogaa. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay qorteen oo shardisteen oo ka dhexeeyey ayay ku kala baxahayaan. Marka intaasoo tilaaba u taalla, alla kacabsi iyo damiir iyo diin iyo odaytinimo iyo caqli iyo tanaasul iyo waxaas dhan baa u yaala, iyo kalsooni abuurid iyo wixii ay qorteen ku kala baxaan baa u yaala. Marka intaasaan ugu yeernay. Intaa waxaa u dheer duruufaha ay ku nool yihiin ama dawladda ku nooshahay ama dadkooda iyo ummadooda ku nooshahay lafteeda waxay keenaysaa in maaragtay si aad ah laisku xilqaamo oo si aada laiskugu tanaasulo oo si aada laisku cafiyo oo si aada loo muujiyo xilkasnimo iyo in qofku naftiisa hanto.
Beesha caalamka ayaanan weli mowqif midaysan ka soo saarin khilaafka hadda ka taagan dowladda, walow ay khilaafyadii horey u soo ragaadiyey dowladihii tan ka horreeyey ay xalintooda door aad muhiim ah uga qaateen. Haddaba waa maxay doorka beesha caalamka ee khilaafkan? Waa kan mar kale Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Qolada.
Xalka muxuu yahay? Xaggeyse ku kala bixi karaan dhinacyada isku haya mooshinka yaalla baarlamaanka? Waxaa fikirkiisa ku cabiraya Profesor Liibaan Xuseen.
Haddii sharci ahaan xataa yani sharciga lagu wada kalsoonaado oo sida sharciga ah oo mataqaanaa yani hay-ado badan, maxkamadii saraa joogta, aqalkii saraa jooga, waa la wada ogyahay oo yani jiha dhexdhexaadisa intii la helo si toos ah oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha loo qumo oo sharciga ha lagu kala baxo, ama in musaalaxa lagu kala baxo oo danta qaranka laga hormariyo isfiirsashada shaksiga ah iyo waa wada shaqayn weyne waxyaalaha lamidka ah yani laga sameeyo oo waxyaalo badan lagu ballamo. Taaba inay la tahay waa haddii kale waxay keenaysaa hawlihii la waday ee muhimka ahaa dowladda inay dib u dhacaan, waana waxay hadda maanta shaqooyin badan ay u cadilan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa uu ku dhammaan doono khilaafkan, laakiin dadka Soomaalida ayaa u baahi qaba khilaafkan oo la xaliyey iyo nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya oo hana qaaday.
Aad buu u mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayuu kaasi ahaa warbixintaasi ku saabsan khilaafka xubnaha baarlamaanka iyo dowladda qeybaha, gaar ahaan xukuumadda uu ka dhexeeyo ayuu warbixintaasi nooga diyaariyey. Halkaad ka dhegaysanayseena waa VOA.